Wafdi uu hogaaminayo Sheekh Xasan Waajidi ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa magaalada ku soo dhoweeyey guddoomiyaha Midowda Culimmada Soomaaliyeed ee Sheekh Aadam Sugow, waxaana ujeeddada safarka wafdigan uu yahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen ducada galabta oo Jimcaha lagu qabanayo magaalada Muqdisho, taasi oo lagu duceynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo maatidu ugu horeyso. Kulankan ducada iyo qur-aan akhriska isugu jira ayaa waxaa soo agaasimay mu'asasada Majaalis al Qur'aan oo kaashanaysa Midowda Culimmada Soomaaliyeed. Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa la dhameeyey 114 jeer iyada oo loogu talagalay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaana kulanka ducada ah ee lagu soo afmeerayo lagu qabanaya galabta oo Jimcaha hodheelka Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay u furan tahay ducadaasi muhiimka ah oo kasoo qaybgeli kara madaxda iyo shacabka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Rabbilciza jala jalaaluhu si sama ah oo nabadgelyo ah nagu soo gaarsiiyey oo ay walaalahayaga wufuuddii Majaalis Alqur'aan Alkariim ka socotay kitaabkii Ilaahay xambaarsanayd ee soo akhrisay qur'aankii munasalka ahaa ee loogu duceynayay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, oo saakay subaxnimadan Jumcada ah 14-ka oon maanta u ballansannahay gelinkeeda dambe xilliyadii ijaabada lagu tilmaamayay inaan ku ducaysanno hoolka weyn ee Shariif Saalax, Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, ay bulshadii Soomaaliyeed shacban wa xukuumatan ay sugayso, u wada jeel qabto markii Jumcaha laga baxo halkaa loo jihaysan yahay, iyaga oo arrintaas ka duulayo inay na soo gaareen. Ilaahay baa ku mahadsan si nabada noogu keenay. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca biahli alcilmi waalculamaa, anoo ku hadlaya magaca Itixaadu Majaalis Culamaai Soomaal, waxaan leeyahay marxaban bikum, marxaban bikum fii wadanikum, marxaban bikum beyna ahlikum. Kusoo dhowaada dalkiina hooyo, dad idin jecel oo idin sugaayay kusoo dhowaada, gaar ahaan dadkii ahludiinka ahaa oo aad magacooda ku socoteen oo aad Majaalis Alqur'aan haddii aad tihiin waa acla alqima liahli diin. Qur'aanka waxa waaye waa hoggaanka ugu sarreeya ee annaga markaan diinkeena Islaamka u intimoonayno. Kitaabullahi wa sunnata nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam hoggaan noo ah. Marka kitaabkii Ilaahay dadkii xambaaray oo Majaalis Alqur'aan u joogsadayna si gaar aan leenahay mar kale tashriifan wa takriiman wa tacdiiman. Waxaa qur-aanka khatinkiisa ku filanba ahlu majaalis alqur'aan inay usoo safraan qur-aankii iyo ummadda ducadeedii inay usoo safraan. Dadkiina iyo dalkiinina waxay u jeel qabaan inay wejiyadiina arkaan wixii aad soo akhriseen iyo allabarigiinii ducada laga ducaynayo, saadadu ay ka ducaynayso inay wax ka aaminsadaan. Waxaan leeyahay runtii soo dhowaada, nawartum albilaada walcibaad. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaad nuur u tihiin maanta addoommada aad u timaadeen ee Soomaaliyeed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله ثم الحمد لله. إله mahadle subxaanahu wa tacaala allihii noo suurageliyey safarkii aan kaga soo baxnay Nairobi, aan kusoo gaarnay Muqdisho. Allah mahadle subxaanahu wa tacaala, lahu alxamdu fi luula waalaakhira. Bacda xamdillahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa Majmac alculamaa Asoomaal oo Itixaad Majaalis Culamaa Asoomaal fi Maqdisho in runtii tarxiibka ayaka ay noo fadiyeen, jazaahum Allahu khayran. Qofka markuu meel imaado wuxuu u baahan yahay daliil, qof hoggaan u qabto. Runtii barnaamijka aan soo wadnay qur-aanka 114 maro ama 114 jaamac oo aan soo akrinay kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo khitaamkiisa maanta meeshaan aan insha Allahu tacaala ku waafaqnay majmaca iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay doorteen in ducada ay noqoto Muqdisho oo maanta noo dhici doonto. Ilaahay waxaan weydiisanaa jala jalaalu inuu noo suurageliyo. Runtii Soomaaliya dhinac kasta loo raray.
Meel badanaa runtii heshiis loogu sameeyey, meelo badanaa kaalmo loo weydiiyey. Marka al'aan waxaa Ilaahay nagu dhaliyey subxaana wa tacaala saan Qur-aanka u wadnay, waxaan Qur-aan ka dhaxalnay oo aayad Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Fafiruu ila Allah." Malja kale ma jiro Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dhibaatooyin fara badana iska jiro. Marka arrimahaasi si aan uga Ilaahay uga dan sheegano ayaan haddaynu nahay Majaalis Alqur'aan Alkariim oo runtii noqotay meelaha ugu Qur'aan akhriska badan taariikhda intaan hayo. Waxaan la lahawsanay marka Soomaalida inta maqan, inta joogto, inta magafa haysto, kuwa isbitaalada ku jiro oo ICU ku jiraan soo bixi karin, kuwa sharci la-aanta ku dhacday soo dhaqaaqi karin, kuwa gaalada ilmahooda la wareegta kasoo dhacsan karin, in lagu camimo duco wadankiina Soomaaliyeed oo qabyaalada la degtay iyo khilaafaad aan dhammaanaynin, siyaasiyiinta oo ishaysto, dadka dhan inay Qur-aan u wada baahan yihiin ba Ilaahay qulubteena ku sharxay. Barnaamijkaasaan u soconaa. Majmacana na soo dhoweeyey oo hogaaminayo sheekheena caalimkeena Sheekh Aadam xafidahu Allahu tacaala waracaah, iyo atbaacdiisa iyo xirtiisa iyo culamada kaleo la jirto. Jazaakum Allahu khayran. Waa soo dhoweyntan waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilahay waxaan weydiisanayna inuu naga aqbalo camalkeena, khaalisa looji ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.